Lagu haystaa oo qaniisyada waxaas yiriyaa lagu haystaa. Kanna waxaa lagu haystaa burcadbadeedow ahaayo markab oo reer galbeedka u rarnaayo afduubay, ma fahamte?
Ah, okay.
Marka sheekada asalkeedana waxayba ka timidaa lagu leeyahay Yacquub Siyaad waxaa asaga dacweeyaa la yiri Dani Alaabo Daniyow ku dheganaa jiro, caayi jiro, ma ogtaa? Daniyow subaxdii markuu soo kaco, indhaha soo kala qaado, caayida uu ku bilaabo sariirta markuu galo oo uu afka isku qabto, isku qabtaa, ma fahamta? Daniya dacweeyaa la yiri iyo dowladda Puntland.
Daniyaa dacwey, laakiin waxaas waxaa tiri waa iska ciyaar.
Maya, waa sax waay, sax waay, sax waay.
Daniyaa la'aantaas waa hays oo ku dacweeyaa ninka.
Taas kelmadaas waa sax oo waxay u cuskadeen micnaha kelmadan qaniiska oo hal maalin ka hadla ayaan dhaweedow ka hadlay, ma fahamtay?
Ah, okay.
Oo ayaan dhaweed ka hadlay u cuskadeen maana Daniya dacweeyaa la yiri. Kana Jamaal Cusmaanaa dacweeyaa la yiri. Ku socda adinkana.
May, laakiin labada horta Yurub ma joogaan.
Horta aan kuu sheegay, Kabtaan Ayub waa yimid Yurub, waa soo galay, hadda soo caga dhigtay, ma fahanteen? Horta Kabtaan Ayub Waxaa dacwada ku bilaabeen, haa, waxaa ku bilaabeen marka horeete Isaaq.
Joogaan.
Haddana waxaan maanta maqlay qolo oo qolada Gooja Cadibta, maxaa la dhahaa, Dhulbahante ayaaba garab ku siiyo waa in Kabtaan Ayub la xiro, ma fahanteen? Taas waa dacwada ugu horreysa oo kow laga gudbiyey oo ka taalay Kabtaan Ayub oo intaan soo socotay 3 sano soo jiitamaysay inuu dad weeraray. Laakiin tan kale oo hadda lagu xoojiyo waayo meelay kasoo baxda ma aqaan aniga, laakiin taasaan ogaay. Dani wuxuu xakumaa lahay wadanka banaankiisa soo joogo Yaaquub Siyaad, wuxuuna ku xakumay 10 sano xariga. Inaad maqashay in kale mooga. Daniyaana dacweeye, maateen Daniyaa dacwada ku jiraa maqlay, haa, soo wadan ka maqanoo 10 sano ku xukuma mugda waa la xakumay, waa xukuntay.
Waa kii Xukunay oo xukunka qabay. Maxaan ku dhahaa hadda marka kelmadii qaniiska ayay maaragtay xoogaa kiiska ku cusleeyeen oo maxaan ku dhahaa lagu
Qaniiska hala dila moo yiri.
Bal qaniisyada waxa bal wala waaba ku jirtaa bejkiisaba qaniisyada walba waxaas nacladaha ku dhacday waxaas ma waa arkaba cajalkaas waa.
Facebookiisu waa mahano mahano, TikTokiisu maaha.
Haa.
Waxaa lahay hadda xogta rasmiga ninka shalay oo daraado kasoo degay wuxuu kusoo qoray Yurub oo iska warrama, waxaa soo qoraa lahay Geesdiir. Marka wuxuu soo caga dhigtaa lahay marka GPS kasoo dhigay la baaray TikTokiisa la dhahay iyo Facebookiisa waa Faranso meeshuu kasoo dhigaa lahay, ma fahanteen? Faransiiska.
Meeshuu hadda jooga Faransa miya?
Faransiiska waayay dheheen si aniga aan ku maqlay fadhi markii lagu GB-ga la gelshay hadda video kasta haddaa soo gelisid meeshaad kasoo dhigtaa oo la arkaa mahano. Hadda Faransiiska inuu joogaa la ogaaday dacwo.
Dadka oo maxaa la dhahay?
Laakiin Daar Cali soo dhibco ku badsa anaa dacweeye u leeyahay, xabad ma dacweynin.
Maya, asaga qarax Qarax sheegtaa la yiraa argagixisada kuwa Soomaaliya.
Reerkaanaa dacweeye. Wallahi waa ka yaabay, ha, wallahi billahi qarax.
Kuwa Soomaaliya maaragta qarxi jiray waxay soo ogeynay xataa sheegan jireen, ma ogtahay?
Waxaa idin sheegaa, dhegeysta. War horta horta Dadkan Yurubtan kala joogo, annaga horta Norweyan joogaa, way ogtahay, kuwiina ila joogto.
Marka asagoo iska qarax sheegta waa.
Ma intaan leef soo galno, camera soo fadhiisanaan dhihi karnaa qabiil hebel oo qabiil hebel iska celi?
Lama dhihi karo.
Marka wadamakan kale waa wadamo dayacanaba taagan dadkan ay joogaan.
Waxaa kaloo lagu haystaa inay uka dharka militariga wataan ay soo banaan dhigeen hal mar oo la sheegay waxyaala badan kiisasaa layskugu geegeeyey.
Kuwiina hadeertaanba Jarmalku ma ogaadeen waxaa dacwadan furay oo kiiska furay waa Jamaal. Jarmalku weligoodba ma ogaadeen ayaga.
Jamaal dib
Fiiri aniga
Waay Jamaal laakiin oo ufurka dhulbahanta
caawa haddaa inta leef soo galo.
Ogaadeen waa ogaadeen, Jamaal ogaadeen waa.
Ogaadeen waa Dhulbahanta hadda dacweeya dacwada ku jiraa maqlaaya saaka.
Annaga sheeg.
Maya, markhaati furka Dhulbahantaa ku jira, Isaaqaa ku jira, Jareeraa ku jirta, qabiil walbaa ku jira.
Wallahi waxaan maqli jiray reer
Maya, horta sheekaa idiin hayaa, dhegeysta.
Ha.
Sheekadaa idiin hayaa waxay tahay, horta reer Norway annaga 6 sano ka hor waxay dhacday jaajuus dadka wax isku sheeg sheegaya dhan sharciyada iyo Hargeysow ka yimid iyo Muqdisho kama imaan iyo balaayadaas. Annaga markaasay nagu kacday. Dad badan aa sharciga lagala naqday, dad badan aa dhibaatooday. Wiil Jabuuti ka yimidaa ku jiray.
Waxaan ku dhahay markaa saas deganaashada u xareysata amba baasaboorka weyn, Facebookkaaga meel kastaa la baari jiro.
Family dariskaygaa ku jiro ilmahooda calanka Soomaaliya siiyeen.
Aa, dad badanaa ku jira Soomaali badanaa.
Calanka Somaliland haysteen oo baanahaagaha laga soo dabagalay ilmahooda baanahaaga aadayeen.
Marka fiiriya.
Ilaa had sharci la'aan waaye.
Haddadaa aan joogo meeshaan oo Garolaan ay dhahaan oo Soomaali istaaga ee dadkan oo mashaqaystayaasha nolosha ka dhacay iyo lacag yaraa la siiyaa, waa waramaan, waa hadlaan. Marka Yurub oo dhanna isku systemay naqahee. Fiiriya, hadda Jarmal waa bilaabatay in laysfarmuqaa bilaabatay, sheekadu waa weynaahe, dadaa lacag yar loo bilaabaa oo jaajuusiin ah oo jidadka iska taagaan oo maalaayacni ah. Wixii oo dhan waa layswada hurgufaa, qof walba qoftay farmuqi kartay farmuqe, wadan walba way ka qarxi, waana la arki doonaa. Waa hadda hal qof hadday hadasho dadka oo dhan waa isku wada raacayaan, waayo ninkan waxaa la yidhi informationkiisa oo dhan dadka meesha deganna waa ku jiraanaa layidhi, Jalman dad deganaa ku jiraa layidhi. Waa la iskaashatay, iskaashatay ha ku fin, weeraraa lagu qaaday.
Maya, weeraraa lagu qaada asaga, haa, weeraraa lagu qaaday.
Waxaan la yaabay nimankan meelahan ka soo gelayo, Ingiriiska hadday tahay, Sweden hadday tahay, Talyaani hadday tahay, inta soo gala dhahaya ha la isdhameeyo, ha la isdilo, cid hebel saan ha la yeelo. Marka dadkaasoo dhan dee dadaa uun sheegi doono, ma fahamta? Adi hal mar haddii lagu sheega cidan cadaanka, waxaa waaya hal mar haddii lagu sheega bis waa cidaha dhan waa la baaraa.
Waa.
Ha, hal mar le haddii la farmuqo bis waa.
Sax waa.
Marka dadkan social media waxa fiiri nin waayay, fiiri nimanka hadda social media ku jiro badanaa nima shaqaysta ma aha. Maxaa la dhahay, wadanka waa iska soo dhiibeen, luuqada wadanka si fiican maysan u baranin, ma shaqaystaan.
Arrintan faa'iido noo taha ma isleedaha? Waayo nimankii qaaqlayaalka afka ku dabka ahaa.
Waa la gurbihaa.
Ma isleedaha xoogaa nasri arrintaa nasriyaa ku jira? Aniga waxaan isleeyahay nasriyaa ku jira, ma fahamta?
Haa, nasriyaa ku jiro, annaga raalli aan nahay in la waxeeyo, waxba nooguma fadhiyaan.
Iyo marada cad bitilahay oo dhan hadda muuday wada gelayaan. Ku soco.
Haa. Marka inta la iska soo galo, dad la iska caayo, dad la iska afdalgaadeed, qabiilo la isku diro, la yiraaho wallaahi bilaahi saan haddaan la yeelin Soomaali xabadaa ka bilaabaysa, annagoo reer hebel ah, annagoo reer hebel ah, asagana Yurub oo jiifayaa, ceyrow ku jiraa, ilaan ma shaqeeyaane. Waxaa kaloo bahdil ah, nimanka dhan waa u fiirsad qolalka soo furtaan, hal nin oo subaxii intuu salaadiisa dukado, yaa fitaax yaa risaaq inta yiraa, gaarigiisa amba baskiisa ku dhaco, ee saanduwiishkiisa yar inta suubsado, ee gasiciisa ku ritiyo caagiisa biyaha oo shaqo aada ma jiraa de. Waa la soo kacaa, haddaad soo kacay subaxyaa la seexahaa. Bal wuxuu ka talihaayana waa dhibaato, wadankii uu joogana wax uma galo, kii kiisina dab uu kusoo qabtay, ilaa haddana dabkii uu ka daba wadaa. Marka waxba nooguma fadhiyaan dee, haddii la qabtay haddii kaleba annaga waxba annaga in la qabtaaba dan noogu jirtaaba. Soo ilmihii meelan kula naqanaan rabnaa. Haa, nin meeshaan dagaal ooga ka ah, haa, qof walba oo u dhowna dowladda way u sheegi kartaa. Dadkan dadka u dhow, dadkan caytamaya dadkii u dhow dee baxee dhaha qofkaaneti waa dagaal ooge, wadankii uu meeshaan uu ka tashkiiliyaa. Haa, wadanka saas ha la yeelo, inta ha laga dhaco, ha la dilo qof hebel, qof hebel saan ha la yeelo, dadkan dhahaya waa inaa sheegtiin, mas-uuliyaddaa idin saaran. Dadkan hal hal u sheega, waa xigaa iyo waa xigaa iyo ma jirto waxba kuu
Suuqa geeya, suuqa geeya, soo gada maa leeda adiga gata.
Maya, waxaaba jirtaba hadda qabiilkayga hadduu lacag isii waayo xataa oo qabiilkan ka dhashay lacag isii waayo, fuustaan buu kusoo riixaa kawar.
Soo riixana balaaya qabtay.
Shaqayso, haa, shaqayso, nin ras leh oo reer leh oo hanti la noqo, shaqayso. Nin ina adeerkaa ah oo asaga ilmihiisa u kaaga caarabtaa ada qabiil ahaan ina wax kuu siiyo ilaa meeqa sano? 3 sano, 4 sano ay
Iyo gabar iyo gabar maskiina, iyo gabar maskiin ilmeeda caanaheeda iyo waxay soo shaqaysiiso.
caanaheeda Haa, abaa intaa joogtaa aa lagu leeyahay, America maa joogtaa abaayoy aa lagu leeyahay. Lacagtaada waxaa la rabaa.
Kareenkaaga yaraa Kareenkaaga yaraa horta laga istaagaa. Ha isbari kareen waay, ha isbari kareen waay.
Allah. Lacagta TikTok nin ku bixihayo ma aniga Aan aabbahay habartay xajka ku geysta amba aniga ku aada oo Dubay ku tagoon dahab iyo adduunyo ku tabcado, markaan sii haya nin amba shaqaystaha afgoroca lacag.
Ilmaha caanaha ilmaha rooti raqiis iyo caanaha.
Acuudu billah, gabar haddaa fiidoogeeda waxaan arkay ay dhehayso maamihii karameel karameela meeshaan ay yiraahaan oo Maraykan ku taal suuqa ku yiilay, habrihii fadhiyo oo dhan waxaa layidhi hadda ijaarka waxay isaga dhiibaanay laayihiinaa layidhi, qaaraankeen Masaajidaa la dhisaa, maxaa la dhahaya, wiil hebelaa la caawiya, asaa loo ciyaaraa, qaaraankeen bacaa loo wataa haa layidhi maalin walba. Islaamika dukaamanka gadaayo waxaa layidhi waxay ijaar ku dhiibaanay xataa waayeenaa layidhi, asaa carabka iga bax leeyahay. Waa Maraykanka yaa soo habaaray marka.
Taas been maahano, qabiilba haddaad taageerta qaaraankeena lagu leeyahay. Qabiil inaan taageerima go'aanan ka gaara ba ilmahan yaraan korsahaa hay caruurtayda keen lay dhihi maa ma
Haye.
Meeshan qaxootiyan ku ahay, wixii aan soo shaqaystay waxaan aniga cuno waxaan kasoo helana.
Qabiilka Qabiilka haddaa wax sii weysidne beri kuu soo fadhiisaa oo ku cayhaa. Asuu ku leeyahay
Hadda fiiri, sheekaan kuu sheega, sheekaan kuu sheega. Naagihii Qabiilka, naagihii qabiilka taageeri jiro oo dhan maaragtay, oo wixii aragtay qabiil u baabi'i jiro, meelahaas meeg u qaadan jiro maaragtay, hadda way baabi'een.
Kaniisad waa.
Maalin kasta midaa ooynayso ina adeerkeeda kusoo noqday, ina adeerkeeda kusoo noqday, ilmaheedii iyo gurigeedii aa laga bilaabay in la caayo.
In la caayo, haa.
Ha, markaasay ooyoysaa leedahay, aniga bashal qabiilkaad waa u dhintay, maanta maxaa lee caynaa? Yaa kaa yeelayo?
Haye.
Waa dhintay iyo waa noolaa, yaa kaa yeelayo? Adaa dhex gashay meesha, adaa badda adaa isgelisay.
Waaba nin weyn oo meesha inta soo istaaga dhahayaba qabiilkeyga aniga waxaan u difaaca, aniga lacag maa laysiiyaa, abgaa lacag ima siiyaane waa lagu leeyahay.
Fuustaan ku riixaa lagu leeyahay, waxaa kugu
Fuustaan bu ku riixaaba, haa, baaktiga.
Haddaartii fuustinaada kusoo riixin.
Balaayo balaayo haddaa soo wadaxaa naga gala annaga.
Hadda raggaas ee tiraad waxaan xaalaada wiilka yariska xataa lasoo tashkiiliyey.
Ah, maskiinka Maskiinka cunug yar waaye, maaha nin weyn hadduu yahay xataa waxaan dhihi lahaa ha lagu riixo.
Weyda. Haddana dadka dhan wada reer baadiyaal waay, wallaahi bilaahi, Soomaaliska joogana waa reer baadiyaal. Waxayba u maleeyaan hadda ka hor gabar waxaan arkay, mataqaana, boorso kasoo gadatay, mataqaano waxay taa waxaa wadataa kule magtahay raqiisay tilbuudaa laga soo dhig, waa soo gatay kule. Maxaa kasoo gadatay mataqaanaa? Maya, dharkooda xitaa raqiisaa laga dhigaa marka qaar ay soo dhow yihiin mogtaa, kurka oo waxooda soo dhow yahay. Dharka dabaasha iyo kastuumooyin iyo ah laga dhigaa. Waxaa ku leeg calanka calaamada ku taal waa calankii qoomuluudka iska dhig. Waxaa lagu malaa inaa isbedeshide na waxay tagtaa baabuurka soo saarnana.
Hadda ka hora waxay igu dhacday.
Intaa waxaanta aan soo saarna ayay tiri baska saasay islaan ii fiiraysay tiri oo masaale islaantaa xijaaban oo wada taxayta isleedahay calaamadii lahaano baska intaan soo saarna waa lay fiiriyay taaganta saasaa lay fiiriyahay.
Hadda ka hora waxay dhacday.
Qashin qofkayga riday tiri balaaya laa kuriya dukaana lagu celi ma kara
Boondheere. Haa, Boondheera waxay dhacday. Boondheera inta tegay aan gabar u tagay, gurigoodaan tagay. Gabartana gabar iga weyn waay, marka ana aadaan u yaraay. Bes gabartii marka waxay i tiri waxaan arkay wiilaa guriga u joogo, wiilka guriga u jooga marka waa u imaaha, marka u imaado alaabtow ka dhaqaa, dharkow ka dhaqaa, dhulka maaragta inta ooma iyo daawo qasiil ku shubow ka dhaqaa oo ka nadiifiyaa, ma fahamtay?
Lacaan ku siihay tiri.
Haa.
Haye.
Cuntadiisa yaraa la siihaa, lacagaa la siihaa, wuu iska baxaa. Abaa waxaan dhahay wiilkan waaba na anfacaya, an naftay cida meeshaana hool igu dishaye, maalintay tookadayda tahay ii soo dir. Ayo ay tiri.
Lamiisa ay soo qabay gordheysa abaayo lamaha lamiis Lamiisna waa maqantaa, annagana ma hayno.
Lacagtan waa sii lacagtan. Haa, lacagta waa sii haa iska suga baay ha timaada lamiise.
Anaa ugu dambeeyo hayo shalay iga qaadana. Anaa ugu dambeeyo hayo habeen rabaa hayo shalay iga qaada ma aqaan.
Anigu waa iga qaada haddaa arkay, fiiriye.
Ah, habeen rabaa hayo idoo maqanad kusoo qaqabahayo.
Abaay Wiilkii jaf lasoo dheh gurigaan u tilmaamay asoo cararayo yimid, dharkii oo iskor yaallo, Alaabtii iskor taallo diriga aniga nabadayda ii jara adduunka hoolaa loo neceb yahaa, filanaa la jecel yahay hindi ah.
Ku dhaqay. Ah, ku dhaqay.
Albaabku iga soo galay, waxaan dhahay dhaqsahe, haan dhaha dharka dhaq kiyo, waxaan ku yiri dharkii mafta inta ka gediya halka xoogahow qabo dhigu xoog maaha nimanka boogtaa.
Nagu xoog maaha.
Haa, xoogayna gabdhow gabdho dadka gabdhaha lasoo korkoro camal waay, waa iska heer markooda u ahay Oo muqshabeelna waa ahay, xabasho carbeed, xabasho carbeed u ahay.
Garam. Waa lagu soo qabtaa baayo soo gal.
Adiga Wixii oo dhan ma fado iga siiyey. Xaafadda ciyow lama soo kicin, subax haddii lasoo kackacay tii ka dhacday waa la yaabay.
Soo dhaqay baa lagu arkay dharkii dhaqay.
Ya.
Soo dhar ku dhaqay maa layihi.
Abaya iska hayso usu lacago rabiyaa, shaqo kalena maba rabiyo ani guriyaasha laga shaqaysaha haddaba alaabta kaa dhaqo guriga kuu nadiifiya isaga waa baxa. Tii igu dhacda xaafadii oo dhan tuug camala la isku soo baxay.
Haye.
Are ninay keenta alaab dhaqa. Aniga
Adaa baa ada xaggaaga waa xaggaaga caadi u maqloobaa ninay keentay ku soco.
Maxay tahay ninkan alaabta dhaqaayo tii ka dhacday Tii ka dhacdo waa la yaaba. Ani waxaa iri maalinta maba soo naqaay ninkaa xaafadii dhanaa igu kacday halaha dhima hadduu dhamaystir lacagtiisaas iyo oradaa iri. Aniga ciil waxaa iri boondheer boondheer cidaha dhan oo guryaha u dhaqaaha iri. Naa waa waalan tahay jinniyow qabya dhagxaanta tuuriyada. Hadda meeshaan wixii caadiyaba ka naqday midka alaabta dhaqaayo irsaaqada doonaha waa la diiday. Nimankii wiilashii aba xanaaqabo kuwa ila dhashay kuwii aan adeeraday ahay waa la isku soo bacarkaalayaa la yidhi cunugtareed balaaye keenta gurigeed. Wallah maskiinka asagana hunguri ahaay ma fahantaade?
Adigana xoogaa hadna xataa kuu shaqeeya.
Laakiin howsha sow ka dhigay mutuleelka inta daawo ku shubyo baf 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 ka siihaa.
Gabadhan muud kuma jirta, hadal baayda hadal rabtid. Ani ilmaha seexseexsaa habeen wanaagsan. Naagtan muuday ku maqan tahay.
Ama ilmihii aan baseexahayn miigu aragtay fasaxi maba jiiftaanba ilmaha bes.